Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي أعزائي طلاب وطالبات الصف الأول الثانوي، أتمنى من الله أن تكونوا بصحة جيدة وفي أحسن حال أنتم وأهاليكم جميعا. Ardayay, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ee taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maadadeeni luqadda Carabiga, fasalka koowaad ee dugsiga sare. Falnabda bismillaah. Alwuxdatu alkhaamisa, wuxdada shanaad. Maanta waxaa bilaabeynaa wuxdada shanaad. Wuxdada shanaad waa mahaaratu alqiraa'a, xirfadda aqrinta. Waa mahaaro waay, xirfad waay. Alqiraa'atu xayaat, aqrinta xayaat ee noo tahay nolol, naciishuhaa biruuxina. Alqiraa'a waa ixdaa mahaaraati luqa, waxay ka tirsan tahay xirfadaha luqadda oo kale ahaa alistimaac, alqiraa'a waalkitaaba waataxaduth. Alqiraa'a marka waa afarta mahaaro ee luqadda mid ka mid ah. Alqiraa'a waxay leedahay ahmiyad weyn. Mahaaratu lqiraa'a waxay leedahay ahmiyad badan, waa oona tusinaayo inuu Qur-aanka marka ugu horeeyay aayadda soo degtay ee ahayd iqra'. Marka qiraa'ada waxay leedahay ahmiya kabiira lilfardi walmujtamac, labadaba ee u leedahay. Dayib, akhrinta ama qiraa'ada laba nooc waaye. Marka alqiraa'atu nawcaan waaye, qiraa'a jahriya iyo qiraa'a saamita. Addarsu alawal, cashirkeena koowaad waa xikaayatu alaxmaqiin. Fi hada dars bacda nihaayatihi waxaa lagaa filaa arday inaa aqrisid safxa aw qidca min kitaabi aalib, taxdiid maa yatadamanuhu nas almaqruu, annasu almaqruu, inaa xadidi kartid naskaas aa akhrisay wuxuu xambaarsan yahay, rabdi nasi almaqruu'i bidalaalati siyaaq, inaa ku xiri kartid naska macnaha guud iyo naska inaa isku xiri kartid, altacaruf calaa caaqibati alxamaaqa, xamaaqanimada inaa ogaatid caaqibaday leedahay, inaa kala saari kartid alkalimaat almucraba iyo alkalimaat almabniya. Waxqabadkeena koowaad marka waxaa nagala rabaa inaa akhrino qiraa'a saamita, kadib nunaaqish can akthar arijaal athalaatha xamaaqatan, inaa naska akhrisid qiraa'a saamita, kadib aa ka munaaqashootid saddexdan nin ay qisadu ku saabsan tahay midka ugu dabaalsan. Marka akhri qiraa'a saamita naskoo dhammaystiran. Dayib, naska waxaa inoogu qoran: xukiya ana rajulayni axmaqayni istaxabaa fii dariiqin, ay mashaa axaduhumaa cala alaaqar. Istaxabaa waxaa loola jeedaa waxay isla mareen wado labada nin. Wasaara muddatan fi dariiqi, waxay kusii socdeen wadada muddo. Walamaa qatacaa shawtan baciidan aqadaa yataxaawaraani, markay jareen xoogaa waxay bilaabeen inay sheekeystaan labadii nin. Lianna alinsaana kaa'inun ijtimaaciyun yactamidu fi lqiyaami bilumuuri calaa jamci alakhbaari wa taxliilihaa. Lianna insaanka qof waxaa waaye ijtimaaci ah, qof bulsho ah, yactamidu fi lqiyaami bilumuur calaa jamci alakhbaar wa taxliilihaa. Faqaala axaduhumaa lilaakhari, midaa wuxuu ku dhahay midka kale: tacaal natamana cala Allahi fa ina adariiqa tuqdacu bilxadiid. Kaaloo dhaa wax aa ka rajeynay Ilaahay, natamana cala Allah, sababtoo ee dariiqa waxaa lagu jaraa bilxadiid. Qofka markuu waddada maraayo sheekeynayo, dhirirka waddadaas ma dareemayo, aa isku mashquulinoo dhaa marka bilxadiid. Lidaalika falyatamana kullu mina shay-an min Allah, marka qof walbo oo naga mid ah Ilaahay waxaa ka tamaniyo. Faqaala axaduhumaa, midkooda wuxuu dhahay: ina hada ra'yun sadiid, ra'yi fiican waay midkan. Anaa atamanaa min Allahi qadaa'ica min alghanam urabbiiha, yani Ilaahay waxaa ka rajeynaa hoo dhahay koox koox eryaal ah inuu isiiyo, wa antaficu bilabaniha fi taqdiyati alatfaal, sidaa u dhaqdoo dhahay erigaas ee ciyaalkaygan iigu intifaacaan caanahooda, wa idcaami alkibaar, dadka waaweynna ay ka cunaan.
Walaxmihaa fii taqdiimi alqira liduyuuf, iyo hilibkeedan inaan uga faa'iideysano martisoorka. Wa suufihaa fii sinaacati almalaabisi waalathaathi alukhra annaafica, dogorteedan aa ugu faa'iideysano inaan ka sameysano malaabis iyo waxyaabo kale oo anfac inoo leh. Haadaa maa atamanaa ana min Allah, ani intaanaa ka rajeynaa howdha Ilaahay. Qaala alaaqaru, midka kale wuxuu dhahay: anaa atamanaa min Allahi qadaa'icu di'aabin ursiluhaa calaa ghanamika. Ani Ilaahay waxaa ka rajeynaa howdha anigana kooxo kooxo oo di'aab ahaa ka rajeynaa, waraabayaal, ursiluhaa calaa ghanamika, aa usoo diro erigaaga Ilaahay ka tamanisay inaa usoo diro di'aabtaas. Wataftarisuhaa xataa laa tatruka minhaa shay-an, erigaagi si oo u ugaarsado waraabahaas ilaa hal xabo oona ka tegin, erigii dhan inuu kaa dhammaysto. Qaala alaakharu, midkii kale wuxuu dhahay, midkii erigii tamaniye wuxuu dhahay: wayxak, ahaadaa min xaqi asuxba wa xaqi alcishra? War wuxuu dhahay, halaagaagay saan miyaa hoo dhahay saaxiibtinimada xaqeeda iyo isla noolaashada xaqeeda saan miyaa hoo dhahay saaxiibo? Hal faqadta shay-an aakhara tatamanaahu min Allah? Ma weysoo dhaha wax kale oo Ilaahay aa ka tamanisid? Am balaqa bika alxasadu ilaa hada alxad, mise intaanaa xaasidnimo kaa gaartay? Ani Ilaahay anaa waxaa raba ka tamaniye, adigana maa waxaa rabtid ka tamanisid. Bacdamaa tabaadala hadihi alumniyaat almutadaada tasaayaxaa wa taqaasamaa, markay isweedaarsadeen umniyaadkan lidki isku ah, tasaayaxaa, way isla qeyliyeen nimanka, way isku qeyliyeen, wataqaasamaa, way doodeen. Washtadat alqusuumatu baynahumaa xataa tamaasakaa biladwaaq. Aladwaaq waa jamcu dawq, wahuwa maa yuxiidu bilcunuq, waxyaabaha qoorta lagu xirtaa aladwaaq. Marka nimanka way ku adkaatay khusuumadii, doodii way ku adkaatay ilaa heeray qoorta isqabsadaan ay gaareen. Wabacda muddatin min ashijaari waatamaasuki biladwaaq, markay muddo ishaysteen sidaas, taraadayaa ana awala man yatlacu calayhimaa yakuunu xakaman baynahumaa, waxay ku heshiiyeen qofka ugu horeeya oo kasoo horbaxo inuu xukmiyo labadooda, ay yafsila baynahumaa, inuu kala saaro, wayuqarira ayuhumaa calaa qada wa ayuhumaa calaa sixa, iyo inuu kala saaro labada nin midkii qaldan iyo midkii sax ku taagan. Tamaam. Fatalaca calayhimaa shaykhun biximaarin calayhi jarataan, waxaa usoo baxay nin oday ah oo wata dameer ay u saaran yihiin jarataan. Aljara waxaa la weyl ka samaysan waayo dhoobo. Lahu batnun daa'iriy, wuxuu leeyahay meel hoosoo weyn ama meel calool weyn uu leeyahay. Wa curwataani, laba gar oo laga qabsado. Wa famun waasic, iyo af weyn uu leeyahay, sida ashuun camal waaye anaga waxaa u isticmaalno. Dameerka waxaa u saarnay jarataana u saarnay. Min casalin, waxaa ugu jiray alcasala ugu jiray malab. Faxadathaahu bixadiidihimaa, waxay u sheegeen ninkii labadaa nin sheekadii dhex martay. Markay uga sheekeeyeen ninkii odayga ahaa qisadii dhex martay labadaa nin, wuxuu soo degsaday labadii ashuun, labadii jarro oo watuu soo degsaday. Wuu furay labadii jarro, xataa saala alcasal cala aturaab, ilaa uu dhulku ku daadiyey casalkii, malabkii oo watay ilaa dhulku ku wada daadiyey. Markaasuu wuxuu ku dhahay: saba allaahu damii mithla hada alcasal, saanoo kale, sidaanoo kale Ilaahay dhiiggayga ha u shuboo dhah. In lam takuuna axmaqayn, haddaan labadiina axmaq ahayn, laba dabaal haddaadan ahayn, waabuuba inaa laba dabaal tihiine, haddaadan ahayn saanoo kale ha u daatoo dhah dhiiggayga. Dayib, saddexda nin markii kee doqonsan? Mid Ilaahow ka tamaniyey inuu ari siiyo, midkii kalena wuxuu tamaniyey inuu isaga siiyo Ilaahay waraabooyin oo eriga saaxiibkiis ku diro ka cuno. Midkii saddexaad ee xukunka u imaadana casalkiisiiyu iska daadiyey. Dhiiggayga saan u daatoo dha haddaadan labadiina waalneen, haddaa labadiina doqomiin ahayn. Dayib, saddexda nin midkee ugu doqonsan marka? Tamaam. Nashaad 2, waxqabadka labaad. Nujiibu shafahiyan can alas'ilati alaatiya, waxaa nagala rabaa su-aalahan inaan uga jawaabno arday tacbiir afka ah. Tamaam. Raqam 1, bayna man daarat hadihi alxikaaya, sheekadan yay dhex martay? Xikaayat alaxmaqiin, sheekadii doqomiinta yay dhex martay sheekadaas? Wamaa mawduucuhaa, mawduuceedana maxaa waaye?
رقم 2، ماذا تمنى الأحمقان من الله؟ Labadii doqon ee saaxiibada, labadii doqon ee wadada isla maraayo, maxay ka tamaniyeen Ilaahay? Mid walba Ilaahay muxuu ka dalbaday? Wa ayuhumaa cala asawaab? Labada nin kee saxnaa? Labada axmaq midkee calaa sawaab ahaa? رقم 3، ما الفرق بين الحسد والبخل؟ Xaasidnimo iyo bakhiiltinimo farqiga u dhexeeya maxaa waaye? رقم 4، برأيك أي من الرجال الثلاثة أكثر حماقة؟ Ra'yi ahaantaada saddexda nin midkee u doqonsanaa? Tamaam. نشاط 3، waxqabadka saddexaad. نعيد قراءة الحكاية ثم نستخرج منها. Arday, waxaa laydinka rabaa inaad ku laabatiin akhrinta sheekada mar labaad, inaad soo akhrisiin, kadib aad kasoo saartid. رقم 1، مرادف كلمة أبله. Kelimada ablah kelimad la macno ah inaad kasoo saartid. رقم 2، كلمة مضادة للأحمق. الأحمق kelimad kasoo horjeedo inaad kasoo saartid من الحكاية. رقم 3، مرادف كلمة الخصام. Inaad kasoo saartid kelimad la macno ah inaad kasoo saartid sheekada. نشاط 4، waxqabadka afaraad. نستعمل الكلمات الآتية في جمل مفيدة من عندنا. Waxaa nagala rabaa kelimadahan inaa u isticmaalno, kelimadahan inaa gelino weerooyin ku habboon. رقم 1 جرة، 2 العسل، 3 الأحمق، 4 تقاسم، 5 الشجار، 6 الحسد. Kelimad walba waxaa gelisaa weer ku habboon. نشاط 5، waxqabadka shanaad. نصل العبارة في العمود الألف بما يناسبها في العمود باء. Cibaaraadkan inoogu jiro alif inaan ku xiriirino maa yunaasibuhaa fi lcamuud ba. Alif waxaa inoogu jiro رقم 1، اصطحبا في الطريق, waxay isla mareen wadada. سال العسل على التراب, malabkii waxaa lagu daadiyey carada ama dhulka. 3، قطعا شوطا بعيدا, waxay jareen masaafo dheer. Ba waxaa noogu jiro سارا وقتا طويلا, waxay socdeen waqti dheer. Kelimad ku haboon kula xariiri kelimaadka ku jiro fi lcibaara alif, ku xariiri kelimadii ku haboon. Labo waxaa noogu jiro fi lcibaara ba taraafaqa fi lmasiir, way israaceen. رقم 3، انصب العسل على الأرض, malabkii wuxuu ku shubmay cala alardi. القواعد النحوية: الكلمة المعربة والكلمة المبنية. Kelimada la icraabo iyo kelimada la bineeyo waxaa ku barahaynaa. Kalimaad mucraba maxaa waaye? والكلمات المبنية maxaa waaye? أمثلة المجموعة ألف: رقم 1، طريق النجاح طويل. رقم 2، فإن الطريق تقطع بالحديث. رقم 3، حكي أن رجلين أحمقين اصطحبا في طريق. أمثلة المجموعة باء، qaybta labaad مثaalaa nagula siiyey ayagana. رقم 1، هذا من حق الصحبة وحق العشرة. رقم 2، إن هذا رأي سديد. رقم 3، هل بلغ بك الحسد إلى هذا الحد؟ الإيضاح أو إيمان. Marka u fiirsano laba majmuucana la siiyey amtilada, majmuuca alif iyo majmuuca ba. Mithaalada ku jiro majmuuca alif marka u fiirsano, waxaa arkaynaa كلمة طريق جاءت مرفوعة بالضمة في المثال الأول. كلمة طريق waxay ku imaaday rafci, في حالة rafci ku imaaday في المثال الأول. طريق النجاح في المثال الأول، طريق waa noola godo kelimadaas, في حالة rafci ku imaada مرفوعة بالضمة لأنها وقعت مبتدأ, sababtoo ah waa مبتدأ. وفي المثال الثاني جاءت منصوبة بالفتح. مثال labaad كلمة طريق isla kelimadii waxay ku imaaday منصوبة بالفتح, iyadoo mansuubay imaaday oo kor dhigan, منصوبة بالفتحة. فإن الطريق أنا الله في المثال الثاني, sababtoo ah اسم إن waay. تمام. وفي المثال الثالث جاءت مجرورة بالكسرة. Mithaalka saddexaad waxaa arkaynaa isla kelimadii dariiq iyadoo majruur ah oo ku hoos dhigan بالكسرة. وحكي أن رجلين أحمقين اصطحبا في طريق، اصطحبا في طريق.
Isla kelimadii mithaalka saddexaad waxay noogu imaaday iyadoo hoos dhigan, sababtoo ah liwuquucihaa bacda xarfi jarin, waxay ka dambeysay xarfu jar oo ah fii. ولهذا تسمى الكلمات التي يتغير ضبط آخرها بتغير موقعها من الجملة كلمات معربة. الله مثل كلمة dariiq oo kale, kelimadaha isbedbedela, kelimadaha oo isbedbedela aakhirkooda bixasab oo isku bedelo bixasab mowqicihaa min aljumla, mar dama naqato, mar nasbi, mar kasra. Dayib, kelimadaha oo isbedbedela xaaladda icraabkooda waxaa la lahaa kalimaad mucraba. Fi lmajmuuca ba markaa u imaana amtilada nagula siiyey, waxaa arkaynaa iyadana kelimatu haadaa mabniy, jaaat mabniya. Kelimatu haadaa inay mabni tahay, jaaat fi lmithaal alawal fi maxali rafci. Fi lmajmuuca ba waxaa arkaynaa kelimada haadaa inay mabniya tahay, fi lmithaal alawal waxay ku imaaday fi maxali rafci liannahaa waqacat mubtada. وفي المثال الثاني waxay ku imaaday في محل نصب لأنها اسم إن. وفي المثال الثالث أيضا waxay ku imaaday في محل جر لوقوعها بعد إلى هذا الحد. Marka kelimadaas oo haadaa waa kelimad mabniya, laakina alkalima hada أخذت ضبطا واحدا في الحالات الثلاثة وهو السكون. Kelimada haadaa saddexda mithaal waxay ku imaaday saakina. Mithaalka koowaad waxay ahayd fii maxalli rafci, mithaalka labaad fii maxalli nasbi, mithaalka saddexaad fii maxalli jar. Intabana waxay ku imaaday iyadoo saakine ah. Walam yatagayar dabdu aakhirihaa bitagayuri mowqicihaa min aljumla. Waxaa arkaynaa kelimadan inay isbedelin shaqalkeeda, boos walba ee dhacday inay halkii xaalad ku joogto. Watusamaa mithla hadihi alkalimaat kalimaat mabniya. Allah kelimadaha ay isbedbedelaan shaqalkooda xasba almowqic waxaa dhahnay kalimaat mucraba. Kelimada ay isbedelin shaqalkiisana xasba almowqic intaba halka xaalad ay ku imaado waxaa la dhahaa ayadana kalimaat mabniya. Alistintaaj: alicraabu تغيير آخر الكلمة بتغير موقعها من الجملة، مثل كلمة الطريق في الأمثلة ألف. إعراب waxaa la lahaa markuu isbedelo kelimada awaakhirkeeda, shaqalka kelimada markuu isbedelo xasba mowqic ee jumlada ka gasho markuu isku bedelo waxaa la lahaa mucrab, sidaa kusoo aragnay kelimatu dariiq fi lamthila alif. Sidoo kale albinaa waxaa la lahaa thubuutu dabdi aakhiri alkalima mahma tagayara mowqicuhaa fi ljumla, thubuut inuu ahaado mid sugan oo isbedelin meel walba oo jumlada ka dhaco, mithla kalimati haadaa aa kusoo aragnay fi lamthilati alif. Kelimada aakhirkeeda markuu isbedelo, yacni shaqalkeeda markuu isbedelo xasba mowqici aljumla, xasba mowqicihaa ee jumlada ka dhacdo, waxaa dhaheynaa waxaa la dhahaa alicraab, waa kelima mucraba. Markay kelimada thaabit ahaato aakhirkeeda mahmaa ay jumlada ka gasho waxaa la dhahaa iyadan albinaa, waa kelima mabniya mahmaa taqayara mowqicuhaa fi ljumla. طيب، الفهم والاستيعاب. أولا نجيب شفهيا عن الأسئلة الآتية. Waxaa isku qiimeynaa waxaa kusoo fahanay alkalima almucraba walkalima almabniya. Ugu horeyn waxaa laydinka rabaa ardaya inaad su-aalaha uga jawaabtiin bitacbiir ashafahi. رقم 1، عرف الإعراب. إعراب maxaa la lahaa? Qeex. رقم 2، ما هو البناء؟ بناء maxaa la lahaa isagane? رقم 3، هاتي مثالا للكلمة المعربة. Waxaa mithaal u keentaa kelimad la icraabiyo. رقم 4، أعطي مثالا للكلمة المبنية. Waxaa mithaal u keentaa kelimad la bineeyo. ثانيا، qaybta labaad، نملأ الفراغات الآتية بما يناسبها. Waxaa nagala rabaa inaan ku buuxino meelaha bannaan بما يناسبها. هذه طالبة مجتهدة، فالكلمة المبنية في هذه المثال هي kelimada binaysan mithaalkan waxaa waaye adaa lagaa rabaa inaad kasoo saartid. رقم 2، الإعراب هو إعراب waxaa la lahaa نقطة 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 آخر الكلمة، kelimada inta u dambeyso.
Buuxi meesha banaan. رقم 3، الكلمة التي لا يتغير ضبط آخرها تسمى. Kelimada aan isbedelin shaqalkeeda u dambeeyo waxaa la dhahaa, meesha ku qor. ثالثا، qaybta saddexaad، نقرأ القطعة الآتية. Waxaa nagala rabaa inaan akhrino qidcadan الصومaalka bilaabanayso ilaa badalan. Akhri qidcadaas, kadib waxaa kasoo saartaa: رقم 1، فعلا مبنيا، ficil mabni ah. 2، اسما مبنيا، waxaa kasoo saartaa asagana magac la bineeyey. رقم 3، اسمين معربين، laba magac oo la icraabay kasoo saar, laba magac oo mucrab ah. رقم 4، فعلا معربا، waxaa kasoo saartaa ficil mucrab ah. رابعا، qaybta afaraad، ندخل الكلمات الآتية في جمل من إنشائنا ونضبط آخرها. Qaybtan waxaa laydinka rabaa, arday, kelimadahan inaad jumlad gelisiin. Marka koowaad, kelimadahan: نحن، هؤلاء، الذي، القمر، المدرسة. Kelimadahaas inaad jumlad gelisid. Markaad jumlad gelisidna inaad shaqashid. ونضبط آخرها، kelimada xarafkeeda ugu dambeeyo kelimad walba inaad shaqashid. ليعرف مبنية أم معربة. تقويم الدرس. Arday, waxaa soo gaarnay xilligaa isku qiimeyn lahayn casharka. تمام. لنتأكد من الإجابة عن أسئلة التقويم الآتي. Aan iska hubino su'aalaha qiimeynta casharka inaan ka jawaabno. تمام. أولا، qaybta koowaad، نستخرج من الحكاية ما يأتي. Waxaa nagala rabaa inaan kasoo saarno qisada, sheekada inaan kasoo saarno. رقم 1، جمع تكسير. 2، اسمين مبنيين. 3، اسما مثنى. 4، فعلا مبنيا. 5، اسم إشارة. Qaybta labaad waxaa nagala rabaa inaan kelimadahan gelino weerooyin من عندنا. تمام. رقم 1، يتمنى. 2، تصايح. 3، قطائع. 4، كان. 5، التراب. نهاية الدرس. Arday, waxaa soo gaarnay dhammaadkii cashirkeena. هذا وبالله توفيق، دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.